Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigeenii labaad ee tafsiirkii juz cama Ramadaanka aan ugu talagalay. Wuxuu inooga bilaabanayaa suuradda labaad, suuratu Naasicaat. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay suuratu Cama iyo tafsiirkeeda. Sidaan horeyba usoo sheegnay, suuradahani mabaadi'da waaweyn ee asaasiga ah ee diinta ayay ka hadlayaan, mabaadi'da iimaaniyaadka iyo qodobada diinta ugu muhiimsan bay ka hadlayaan. Marxalada ay soo degeenna oo marxaladii Nebigu sal alla alay wasalam uu Maka joogay, la taqriirinayey, gaalada dood badan iyo dagaal lagula jiray sidii looga dhaadhicin lahaa mabaadidan asaasiga. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddani dhaar Ilaahay dhaaranayo tabaaraka wa tacaala, sida saxiixa malaa'igtiisa sifaad ay leeyihiin iyo shaqooyin ay qabtaan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhaaranayaa. Arrinta dhaartaasi uu u dhaaranayana waxa weeye isa soo saariddu inay tahay xaqiiqo jirta oon shaki ku jirin. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala marka: wannaasicaati, malaa'igta siibtaan ku dhaartay nafta gaalada iyo munaafiqiinta, qarqan, kumaanshoobid ku siibta, bimacnaa si adag u siibta oo ay ku maanshoobayso oo ay hawl adag ka qabanayso. Qarqiga sidaa way macnaha. Wannaashitaati baan ku dhaartay malaa'igta bixinaysa nafta mu'miniinta, tartiib u bixinaysa, nashtan bixin, yacni tartiib bay u siibaysaa, sida xadhig ama guntin si tartiiba sirqinta looga siibay oo kale, si tartiibay u bixinayaan nafta mu'miniinta. Wasaabixaati baan ku dhaartay malaa'igta dabaalata hawada, sabxan dabaalasho. Malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawadaasay dabaalanaysaa, waa qeybo malaa'igta ka mid a oo howlo loo diray ayaa hawadaas dabaalanaya. Faasaabiqaati baan ku dhaartay malaa'igta hormaraysa oo iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga u hormaraysa, sabqan hormarid, oo goobaha khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka iyo taacada ayay u ordaan, u hormaraan. Falmudabbiraati, malaa'igta maamushaan ku dhaartay, amran, arrin maamusha, arrimaha kownka malaa'ig buu Ilaahay u diray oo maamusha, kuwa naf qaada iyo kuwa dhibicda iyo daaq iyo dalagga maamusha iyo kuwa waxyiga Ilaahay keena iyo kuwo muxuu ahaay masaa'ibta iyo howlahan loo diro, iyo malaa'igt baa howlahan adduunka Ilaahay u diray oo kala wada, iyagaasaa marka kala maamulaya, amarka Ilahay bay fulinaya. Intaasaan ku dhaartay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Halkaa marka waxaa ku jira muqsamu calayhigii, shaygii lagu dhaaranayay oo ah latubcathunna, waa laydinsoo saari. In muqsamu calayhiga lagu dhaaranayo uu sidaa yahay, taqdiirka waxaa laga qaadanayaa hadalka dambe, yowma tarjufu araajifatu tatbacuha araadifa. Waxaa laga hadlay yani waxa weeye isa soo saaridii ayaa laga hadlay. Marka meeshaasa waxaa ku jira shaygii lagu dhaaranay. Waannaasicaati qarqan, nabigaa sharxay sal alla alay wasalam, wanaashitaati nashtan sidoo kale wuxuu inoo sheegay nafta xun markii jidhka laga siibayo inay malaa'igtii nafta qaadaysa u imaanayso oo ay ku leeyihiin: naftan xunay, yaa ayatuha annafsu alkhabiitha, naftan xunay, soo bax, waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa u soo bax. Markay sidaa ku yidhaahdaan bay marka jidhka ku kala cararaysa, jidhkay ku kala baahaysa. Markaasay malaa'igta intay qabtaan bay xoog u soo dhufanayaan, way garaacayaan ruuxii bay gadaal gadaashay dhinacyaha ka garaacayaan si ay naftii xoog uga saaraan. Taasaa marka waxaa laga wadaa shaqada adag ee malaa'igtu ay qabanayso markay nafta ka saarayso gaalka iyo munaafiq iyo dadka xunxun. Taasaa waxaa laga wadaa yacni waannaasicaati qarqan, malaa'igta nafta xun siibta Qarqan, maanshoobid si adag u siibta oo muxuu ahayey shaqo adag ka qabanaysa way macnaha. Waannaashitaati nashtana waa dadka muminiinta iyo dadkii wanaagsanaa. Nafta iyagana marka laga qaadayo, malaa'igtii qaadaysay baa la hadlaysa, waxay leedahay: naftan wanaagsanay, yaa ayatuha nafsu ayiba, naftan wanaagsanay, soo bax. Waxaad u soo baxdaa Ilaahay naxariistiisa, ridihiisa u soo bax baa la leeyahay. Markaasay si tartiiba iskeenaysaa, jidhkay tartiib uga soo baxaysaa, markaasuu malakulmowt qaadayaa. Marka taana waxaa tilmaamaysa waannaashitaati nashtan, waxaa laga dhigay sidii xadhig guntanaa oo suryadii sirqintiisa ayar saa loo furayoo sidaa si tartiiba u kala furmay ayaa laga dhigay. Marka si tartiibay u qaadayaan. Wasaabixaati sabxan fasaabiqaati sabqan, waa malaa'igtaasi hawada dabaalanaysa iyo kuwa khayraadka u kala orotamaya, u dhaqtamaya. Falmudabiraati amran, waa malaa'igta kownka maamulaysee Ilaahay amaradiisa fulinaysae kownka ku fulinaysa ayaa laga wadaa. Intaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Ee maxay tahay? Waa laydin soo saari waay. Arrintan aad ka muransantihiine dooda ka qabtaan xaqiiqo dhici doonta waay. Yowma tarjufu araajifatu, goormay dhacaysaa waay. Yowma maalin baa laydin soo saari, tarjufu ay gilgilayso, ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysa, tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu tii daba socotay ee fangalaysay. Yowma maalin, maalinkaasi yani mid gilgilanaysa ayaa imaanaysa, kownkana gilgili doonta. Tarjufu, yowma tarjufu araajifa waa afuufista hore ee buunka. Waa kaan ku soo marnay suuratu Cama darsigeenni shalay, yowma yunfaqu fi suur, buunkaa la afuufi doona. Afuufistaasi waa laba goor. Marka horaa la afuufayaa, waa markaasi adduunka la gebagabaynayo ee la halaagayo, la baabi'inayo. Mar labaad baa la afuufi doonaa, markaana waa marka lasoo noolaanayo, dib loo soo noqonayo. Marka hore ee afuufista hore waxaa dhacaya gariir iyo gilgilashaa dhacaya, wax walba waa ruxanaya. Qayladaasi markay dhacdo wax walba waa ruxaya. Marka yowma tarjufu araajifa, iyadii baa gilgilanaysa oo ruxanaysa, makhluuqaadkii oo dhanna way ruxaysaa, waa gilgilaysaa. Tatbacuhaa waxaa raacaysa oo ka dabagelaysa alraadifatu tii daba socotay. Muddo markay ka soo wareegto Ilaahay uu qadaray ayaa haddana afuufistii labaad ee daba socotay baa dhici doonta, oo mar labaad buu malagu afuufi doonaa, buunka afuufaya. Markaasna waa markii lasoo noolaanaya wa. Markaasay dadkii waxaad arkaysaa iyagoo wada taagtaaganoo nin walba meeshiisa ka soo baxay. Quluubun qalbiyaal, see wax u dhacayaan maalinkaa isaga ah. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinkaasi waajifatun waa mid baqaysa waay, waa mid yani walwal iyo baqitaan iyo aada u qasan waay. Waa quluubtii dadkii xumaa ee aan soo shaqaysanin qalbiyadoodii waay. Xaaladdii howlka maalinkaa taagan ayay la baqayaan. Absaaruhaa aragyaalkeedu khaashicatun waa mid dullaysan. Qalbiyadaasi ruuxii baa laga wadaaya, araggiisiiyo indhihiisuna waa dullaysan yaho, waa fooraraa. Yacni waxa jira ee socda ayuusan waxba la fiirin karinba. Sidaas daraaddeed indhihiina waa dullaysan yihiin, quluubtiina walwal iyo cabsi iyo qas baa buuxiyey, way qasantao idiraab, shiddat lidraab waay. Ayib, marka wejiyo iyo qalbiyo saas waaye. Yacni jidhkii qalbiga dhibaatada haysataiyo walwalkii walbahaarkii rafaadka haystabaa jidhkiina ka muuqdaayo, indhihii baa fooraroo dullaysan, ruuxii o dhan waa dullaysan yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin, tani waxaa laga hadlayaa marka maxaa sidaa loogu galay? Leanna adduunka markay joogeen mayna rumaysnayn, mana ayna usoo diyaargaroobin, kumana ayna talagelin in layska daba imaan doono, bal way inkiri jireenba in laysa soo saari doono. Yaquuluuna waxay leeyihiin oy dhihi jireen waay, a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la celinaya miyaanu nahay filxaafirati, jidkii hore miyaana lagu celinaya, ama filxaafirati qubuurta dhexdeeda, innagoo qubuurta ku jirna miyaana la celinayaa, oo ma noloshiibaa dibna loogu celinaya? Ama xaafirada waxaa la yidhaahdaa wadiiqada, jidkii aada soo martay ee lugtaadu markii hore soo raadaysay ee dhulka soo muxuu ahaaye ee soo saamaysay ahar kaga timid, kaasaa la yidhaha jidkii horeen soo marnay oo noloshii ahaa aan ka nimid miyaa dibna loogu celinayaa?
Aidaa kunnaa, ma markaan ahaanaa nala celinaya, cidaaman lafa markaanu ahaanay, nakhiratan oo baaliyowday, raabakhday ama boloshay. Lafuhu bini aadamku markay muddo joogaan way baaba'ayaan, way jilcayaan, way bololayaan, way raabakhayaan, kadib way duleeshamayaan, way baaba'ayaan. Marka dhulkii baan gallay, qabri baan gallay, carradii baanu cuntay, lafahanagii waa baaliyoobeen, jidhkii carradaa la kala tagtay, dhacaankii warkiisa iska daa. Ma markaanu saa noqonnay kadib baa nala soo celin karaa? Say ku dhici kartaa? Yani wax caqligu aqbali kara ma aha bay leeyihin. Ayib, aidaa kunnaa, ma markaan ahaano, cidaaman lafoo, nakhiratan oo raabakday ama boloshay oo baaba'day, ma markaas kadib baa nala soo celinayaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, tilka taasi, soo celintaasi, idan markaa hadday dhacdo, karatun waa celin, khaasiratun oo khasaartay. Haddayba dhacdaba waa midaan loo soo diyaargaroobin, waa midaan lagu talagelin, waa midaan waxba loo tabcanin. Sidaas daraaddeed waa mid lagu khasaaray waaye, waa khasaarnay wey macnaha. Ficlan waa khasaareen, leanna wax weeyaan ninkii aan wax soo tabcanin maalinkaasi waa khasaarsan yahay. Tilka taasi bay dhahayeen, idan markaasi karatun waa celin, khaasiratun bimacnaa oo lagu khasaaray, bimacnaa raadiya oo kale la mid tahay, waa yani mid khasaartay wey, celintaa khasaartay, waa lagu khasaaray bay ka wada. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa u jawaabay, yani waxaan ayaga la adag oo isa soo celintii, soo noolayntii nolosha dambe ayagu wax adag ay u haystaan, siday u fududahay baa loo sheegi. Markaasuu alla wuxuu ihi, fainamaa hiya iyadu karadu soo celintu zajratun waa un qaylo, waaxidatun oo mid ah, waa un qaylo hal mar ah. Shaqo badanba uma baahnaa, hawl badan uma baahna. Keliyata waxa weeye inuu malagaasi la diray buunka afuufo, qayladaasi dhacdo, amarkaasaa lagu soo wada kacayaa, khalaas. Waa hal qaylo waaye oo malagaasi qayliyayo, wax idinkaba saaad u haysataan maaha. Fainamaa hiya iyadu zajratun waa qaylo iyo canaan, waaxidatun oo mida. Addoommadaa loo yeedhayaa, kadibna waxa la yidhi soo baxa, haa, amar ilaahay way, soo baxa, haddii cid diidi karta ma jirto. Marka waa lasoo qulqulaya. Faidaa markaaba qayladaasi markay dhacdo, faidaa markaaba hum ayagu khalaa'iqdii bisaahirati dhulkii caddaa ee sinaabay ku siman ku sugan yihiin. Saahirada waxaa la yidhahdaa alardu albaydaa almustawiya, dhulka cad ee siman baa la yidhahda, een calaamo lahayn. Waana ka nebiga xadiiskiisa ku yimi sal alla alay wasalam, yani dhulka xisaabta lagu qaadi doono ee laysku soo saari doono, ardun baydaa, ardun baydaa khaaliya kaalkhubsi annaqiy, waa dhul bannaan oo cad oo siman oo sidii aad mooddo yani kibis ama canjeero cad oo kalead moodaa, dhul noocaasoo kalea baa laysku soo saari doonaa. Saahirada taasaa la yidhahdaa. Marka waa arladii yani sinayd. Ayb, faidaa markaaba hum iyagu bisaahirati, ama waxaa la yidhahdaa saahirada dhulka korkiisa, sidaana waa tafsiir oo weliba Ibnu Kathiir ule inta badan baa sidaa qabta. Dhulka korkiisa le saahirada haddii la yidhaahdo, bimacnaa dhulka hoostiisay ku jireen, dhulka hoostiisii baa laga soo saaray oo qaylo lagu soo saaray, kadibna dhulka korkiisii bay yimaadeen. Faidaa hum bisaahirati, dhulka korkiisii bay markaa joogaan. Sidaas weeye arrintu, arrin adag maba ahaba. Waxa idinka caqli ahaan idinla fog ee idinla adag wax adag maaha.